Wadamadan iyo hay-adahan iyo ururadan naga daba wadaa ama maanta dhan keenaya xuquuqda dumarka, ku celceliya, ku digriya, shirar u qabta, lacag iyo miisaaniyad ku bixiya, ma ku guuleysteen inay xaqiijiyaan gabadha galbeedka ku nool ama gabadha aan muslimada ka ahayn inay hesho xuquuqdii ama waxyaabihii ay xaqa u lahayd? Qaramada Midoobey masalan waxay leedahay hay-ado, ururo iyo dhaqaale u gaar ah raadinta iyo xuquuqda iyo arrimaha dumarka. Waxay soo saartaa shuruucyo, heshiisyo qaarkood caalami ah oo wadamada caalamka oo dhan in badan oo kamid ah ay saxiixeen, oo si gaara loogu raadinayo xuquuqda dumarka. Tusaale ahaan, 1979-kii Qaramada Midoobey waxay soo saartay itifaaqiyo ama convention weyn oo loogu magac daray CEDAW, Convention of Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, اتفاقية القضاء على جميع أشكال التمييز ضد المرأة. Waa itifaaqiyo iyo heshiis loogu talagalay in laga takhaluso dhammaan waxyaabaha heybsooca ama takoorka ku ah ee dumarka kasoo horjeeda. Marka waxyaabo badan ayuu heshiiskaa ka hadlaya. Waxaan isku dayi doonaa muuqaal gooni ah inaan uga hadalno waxa uu yahay CEDAW iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo khataraha waaweyn ee ka dhalan kara heshiiskaas iyo itifaaqiyadaas, iyo sida ummado badan oo galbeedka ah oo heshiiskaas saxiixay aysan weli u aqoonsanin in heshiiskaas ay ka dhigaan xuquuq jirta oo la aqoonsan yahay. Intaan marka gudaha u gelin muuqaalkeena, su-aal ayaa la isweydiin karaa. Su-aasha la isweydiinaya waxaa waaye: maxaa dumarka xoogga loo saarayaa? لماذا المرأة? Soo xuquuq rag uu leeyahay ma jirto? Xuquuqo kaloo dad kale ay leeyihiin ma jirto? Maxaa xuquuqda dumarka ah saan loogu doodayaa? Hay-adahan waaweyn ee u leedahay, dalalka qaar ay u sameeyeen wasaarada qaas u ah xuquuqda dumarka, maxaa dumarka focuska loo saarayaa? Cid kasta oo rabta inay fikrad ama ideology ay dad ka dhaadhiciso, maxay dumarka target ugu tahay? Maxaa dumarka focuska loo saarayaa? لماذا المرأة? Jawaabta oo kooban waxaa waaye: qofka dumarka ah saameyntiisu aada iyo aad ay u ballaaran tahay. Waxay yeelan kartaa saameyn toosan ama saameyn taban. Si kale haddaan u dhahno, qofka dumarka ah waa aasaaska iyo tiirka bulshooyinku ay ka taagan yihiin. Macnaheedu waxa weeyaan, qofka rabaa inuu mujtamac iyo bulsho hagaajiyo, haddii uu rabo inuu hagaajintiisu ay noqoto mid saameyn leh oo waxtar leh, waxaa muhiima inuu dumarka kasoo bilaabo, sababtoo ah mujtamac oo dhanba waxay ku tiirsan yihiin dumarka. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Markasul Mar'ati fi Lxayaati Alislaamiya, muqadamadiisa hore: inta badan dadku waxay dhahaan gabadhu waa mujtamaca kala barki, yacni bulsho meel ku nool kala bar waxaa ah dumarka. Laakiin wuxuu yidhi taas waxaa loo xisaabin karaa tiro ahaan. Mathalan, tiro ahaan ayay dumarkii bulshada niskeeda u noqon karaan, laakiin wuxuu yidhi marka la fiiriyo ta'thiirka iyo raadka iyo saameynta ay dumarka leeyihiin waa ka badan tahay, sababtoo ah wuxuu leeyahay waxay si toosan ama si aan toosnayn u saameyn kartaa caruurteeda, sawjkeeda, waalidkeeda iyo walaalaheeda oo ah ragga ku hareereysan. Macnaheeda, saameynteedu ma ahaan doonto mid ayada ku eg, laakiin waxay ahaan doontaa mid ayada dhaaf. Hadda marka waxaad dareemaysaa sababta cid kasta ay u target garaysanayso dumarka. Dadka muslixiinta ah ee wan wanaagsan iyo diinteenna si guud waxay u timid dumarka in la toosiyo, dumarka in la hagaajiyo, dumarka in lagu dadaalo in wax la baro, inay diintooda ku dheganaadaan, akhlaaqiyaadkooda in la ilaaliyo, si saameyn wanaagsan ay ugu yeeshaan mujtamaca kale iyo bulshada kale. Sidoo kale, ummadaha ama dadka fikradaha khaldan wata ama fikradaha xunxun wata, markay rabaan fikradooda inay ummadaha kale ka dhaadhiciyaan, cidda kow ay soo marayaan oo ay target garaysanayaan waa dumarka. Waxaan rabay qaybtan inaan ku caddeeyo sababta xoogga loo saarayo qofka dumarka waxaa weeyaan saameynta iyo atharka ay leedahay. Haddaba annaga markaan rabno in bulshadeenu hagaagto, ummadeenu hagaagto, waxaa muhiim ah inaan ku dadaalno in dumarkeenu hagaagaan. Wax kasta oo dumarkaas caqabad ku ah ama liddi ku ah ama haleyn karana inaan kasoo horjeedsano. Qaybtan labaad waxaan ku sheegayaa, waxaana loo sheegaa xuquuqda dumarka, ka hortaga tacadiyada loo geysto dumarka, dumarka maaragtay takoorka loo geysto in laga hortago, xuquuqda dumarka, dumarka in la xoreeyo. Erayo inta badan dhagaheena kusoo noqnoqda, inta badanna ururo iyo hay-ado iyo mujtamacaad ay gadaal ka riixayaan. Meesha isweydiinta waxaa marka wadamadaas iyo ururadaas iyo heshiisyadaas la wada qoray ee hadda loo sacyinayo ee lacagaha badan lagu bixinayo, xaqiiqa ahaan gabadhii ma siiyeen xuquuqda ay u baahnayd? Si gaar Gabadha galbeed, maadaama inta badan afkaartan ay nooga soo aroortay galbeedka, xuquuqda dumarka iyo ka hortaga tacdiyada dumarka iyo itifaaqiyaadkan iyo heshiisyadan iyo shuruucda inta badan Qaramada Midoobay ay dejinayso, su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye: gabadha galbeed dadaal badan kadib, dagaal badan kadib oo ay xuquuqdeeda raadisay oo ay xornimo raadisay, ma heshay xaqii ay u baahnayd oo ah inaan la heybsoocin, inaan la takoorin, inaan dhibaatooyin muuqaal ahaaneed iyo maskax ahaaneedba aan loo geysanin? Sidaan wada ognahay, dumarku sidoodaba xadaarooyinkii kala duwanaa ee adduunka soo maray, kuwii horhore ha ahaato, way ku dulmanaayeen. Sida Qur-aankeenu uu noo sheegayna, waxayba la gaarsiiyey heer qofkii dumarka ahaa xataa xaqii ay u lahayd inay noolaato aan loo aqoonsanin oo loo diiday. Marka laga soo tago xadaarooyinkaas iyo ummadihii hore sida gabadha dumarka ugu liidnaayeen, waayadii dambe iyo labadii qarni ama saddexdii qarni ee u dambeysay sidoo kale gabadha dumarka way liidanayd. Taa waxay keentay in qofka dumarka ay xuquuq raadiso. Waxaa soo ifbaxday marka 60-meeyadii qarnigii aan soo dhaafnay ee 20aad waxaa loogu magacaabay Xarakatu Taxriiri Ilmar-a oo u sacyinaysay gabadha in la xoreeyo, in xuquuqdeeda la raadiyo. Dumarkii galbeedka ee dhibaatooyinka badan ay haysteen, dhibaatooyin weliba aada iyo aada u daran oo ah inaan nolol loo quurin, inay xoolo yeelato inaan loo quurin, inay codeyso inaan loo quurin, in jirkeeda loola dhaqmi jiray sidii alaab camal ah laakiin aan loola dhaqmi jirin sidii bini aadam camal ah. Waxyaabahaas oo dhan dumarkii way ka kaceen, waxay isku dayeen inay xuquuq raadiyaan. Qofka dumarka ah ee galbeed ku nool ee saa xuquuq u raadisay ee u jihaadantay ee 60-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay ilaa hadda dagaalamaysay, xaqii ay u baahneed ma heleen? Xaqiiqa ahaanse dadka noo keenaya sharciyada iyo waxyaabaha ay ku tilmaameen xuquuqda dumarka, ayaga gabdhahooda iyo dumarkooda ma haystaan xaqii ay u baahnaayeen. Soomaalida waxay tirahdaa: "Ninkaad kabaha ka tolanayso kabtiisaa la fiiriyaa." Bal aan wax yar fiirino waaqaca hadda ay ku nooshahay gabadha aan muslimada ahayn ee ku nool wadamada galbeed. Dhibka ugu weyn ee gabadha galbeed haysta waxaa weeyaan, maadaama ayada ay xuquuq raadisay oo ay xornimo raadisay oo ay u dagaalantay oo u jihaaday oo ay dhahday: "Aniga waxaan rabaa inaan noqdo strong, independent, free women, qof aan dad ku tiirsanayn, qawi ah, qof free ah oo maaragtay waxeedoo dhan xor u ah," ay raadinaysay. Waxa ugu horeeya ee gabadha galbeed hadda ka maqan waxaa waaye ma haysato cid mas-uuliyadeeda qaado. By the time gabadhu ay soo gaarto 18 sano, waa qof xor ah, waa qof laga rabo inay nafteeda kafiso, inay magaalada gasho. Waxay u baahan tahay marka jid kasta oo ay wax ku heli karto gabadhan xorta ah ee xoogga leh ee aan cidna ku tiirsanayn inay wax ku hesho. Jidka ugu badan ee wax ku raadiyaanna waa inay ka ganacsadaan sharafkooda iyo jirkooda. Sidoo kale gabadha xuquuqda u dagaalamaysay ee raadinaysay ee xornimada raadinaysay ee galbeedka ku nool, waxyaabaha ay ka dhaxashay xuquuqdii iyo xornimadii ay raadinaysay waxaa ka mid ah in waxa lagu qiimeynayo ay noqdaan qaab muuqaalkeeda, waxaa la yidhaahdo physical attractiveness. Waxay sameeyeen waxay Maraykanka waxaa laga sameeyey research, waxaa laga sameeyey baaritaan. Dadka Maraykanka ku nool ayaa la weydiiyey: "Ninka maxaad ku qiimeyneysaan? Gabadhase maxaad ku qiimeyneysaan?" Waxa koowaad ee ninka ragga ah qiimo u yeelaya ayaga agtooda wuxuu ka noqday honesty and morality, qofki inuu yahay qof daacad ah oo dhaqan iyo akhlaaq leh. Arrinta labaad oo ragga ay ku qiimeynayaanna waxay noqotay professional and financial success, ninku inuu xirfad ahaan iyo dhaqaale ahaanba u guuleystay. Labada waxyaabood ee ninka lagu qiimeynayo marka loo fiiriyo baxsigan. Aan usoo jeesano qofka dumarka ah, maxaad ku qadarinaysaan marka aad rabtaan inaad qiimeysaan? Maxaa ku qiimeyneysaan? Waxay noqotay number one waxaa noqday physical attractiveness, inay qofkan leedahay jaadibiya jasadiya, in jirkeedu uu kusoo jiidanayo. Taa waxay keentay gabadha galbeedka ku nool in loo isticmaalo as a shay ee aan loo isticmaalin sidii bini aadam oo kale, aan loola dhaqmin. Arrintaa waxay keentay marka badeeco camal in loo adeegsado. Marka mujtamacii iyo bulshadii sidai gabadha ay u aqoonsan yihiin ay noqotay shay, laakiin bini aadamnimo aan loo aqoonsanin. Ayagiina waxaa ku dhacay waxaa la yihahdo self objectification, oo ah ayaga naftirkoodu inay isku aqoonsadaan inay yihiin like aalad, qalab la isticmaalo, badeeco la adeegsado. Waxay marka ku dadaaleen inay noqdaan badeeco soo jiidasho leh. Waxay kasoo degeen darajadii bini aadamnimada. Taa waxay keentay in badan oo dumarka ka mid ah galbeedka in cudurro nafsi ah ay ku dhacaan. Cudurrada nafsigan waxyaabaha ugu badan ee u keenaya ee noqotay waxaa la yidhaahdo body shame, inay jirkooda maaragtay ay ceebeysanayaan, maadaama aysan ahayn waxa ay ku magacaabeen the typical women. Typical women waxaa waaye gabadha modelka ah ee dhexdeedu dhuuban tahay, ee rashaaqada leh, ee loo adeegsado badeecaynta, xayeysiiska, soo dhaweynta, alaab ahaan loo adeegsado ama maaragtay jinsi ahaan loo adeegsado. Meesha waxaa dareentay marka gabadhii xornimada raadinaysay, xuquuqda raadinaysay, inay kasoo degtay bani aadanimo oo hadda ay marayso alaab iyo in loo Isticmaalo badeecayn. Arrinta saddexaad oo dhibaatada ugu badan ku haysa gabadha galbeedka ku nool waxaa waaye waxaa la yihahdo taxarush. Taxarushka waxaa waaye dhibaatada loo geysanayo qofka dumarka ah marka ay marayaan, marka ay joogaan meelaha public-ga ah, marka ay saaran yihiin baabuurta, marka ay ka shaqeynayaan isbitaalada, marka ay yihiin arday jaamacadaha wax ka bartaan. Waxaa jiro tobanaan tobanaan warbixin iyo research oo lagu sameeyey harassment-iga ama waxa lagu magacaabo taxarushka iyo gacma gacmaysiga iyo dhibaatada dumarka loo geysto. Taxarushkaas isaga wuxuu kala leeyahay heerar, masalan in loo geysto taxarush oo afka ah, in loo geysto mid physical ah, in loo geysto midka ugu daran oo la yiraahdo sexual harassment, taxarush jinsi ah, oo macnaha in ninkii ragga ahaa gabadhii uu xadgudub jinsiyadeed u geysto. Waxaa jiro research laga sameeyey iskuullada iyo jaamacadaha oo laleeyahay macalimiinta waxay dhibaatooyin ama harassment u geystaan ardayda, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha. Xataa dumarka markay aadayaan dhakhaatiirta nafsiga ah oo ay u raadsanayaan in xanuunada nafsiga ee ku dhacay laga daaweeyo, waxay ka dareemaan waxa la yiraahdo taxarush jinsi ah. Maalmo waxaa socotay galbeedka ka socotay, annagana marna soo gaartay, laakiin markii dambe iska damay, waxaa la yidhahdo Me Too, oo ah in qof walba uu ka sheekeeyo si cabsi la-aan ah waxyaabihii harassment-igii, taxarushkii soo qabsaday, mathalan intay shaqaynaysay, intay waxbaranaysay iyo meelaha public ah ku qabsaday. Me Too marka waxaa waaye anigana taasoo kale way igu dhacday. Imagine marka gabar meeshay ka shaqaynayso, meeshay wax ka baranayso, gaadiidka ay raacayso, suuqa ay joogto loogu geysanayo harassment, taxarush jinsi ah oo aan ku nabadgelaynin, hayara ha ahaado midkii yar ama ha noqdo kii weynaa, oo in sexually gabadhii abuse lagu sameeya. Waxyaabaha ay soo jiitay waxaa ka mid ahaa wadankan Qatar la yiraahdo. Waxaan arkay tiro fiidiyooyo ah oo kala duwan oo dumar kala duwan ay sameynayaan oo ay uga sheekeynayaan sida ay nabadgelyo iyo ammaan ugu dareemayaan wadanka Qatar. Qaarkood xataa hadalada ay gabdhaha dheheen, oo mathalan haweenkii u dhashay wadanka Ingiriiska, xulkooda Ingiriiska taageerayay, warbixinta dhehen waxaa lagu soo qaatay wargeysa Ingiriiska ku yaalo, oo ah in ammaanka ay ku dareemayaan Qatar iyo Dooxa wax la mid ah aysan weligood ku dareemin wadankii ay u dhasheen. Waxaad dareemaysaa marka in uu caadi ka noqday taxarushka jinsiga ah, taxarushka noocyadiisa kala duwan, wadamada galbeedka, oo ah wadamada naga dhaadhicinaya xuquuqda dumarka iyo tacdiyada dumarka iyo in laga hortago oo itifaaqiyaadka noo sameynayo, women rights ciwaanadooda ugu waaweyn ka dhiganayo. Sidaasay ugu dhib qabtaa gabadha u dhalatay ee wadanka ku nool. Arrinta kale oo dhibaatada leh waxaa waaye, marka laga soo tago jidadka iyo isbitaalada iyo meelaha laga shaqeeyo iyo gabadhu inay jirkeeda ka ganacsanayso, inay gabadhii loo isticmaalay sida alaab camal ah, in gabadha everywhere and every day loo geysto taxarush iyo dhibaateyn iyo gacmagacmaysi jinsi loo geysto. Arrinta kale ee mushkilada ku haysa, waayadii dambena soo badanaysa, waxaa waaye waxa ay ugu magacaabeen domestic violence. Yaa u geysanaya markaan dhibaatada dumarka? Waxaa u geysanaya waxa ay ku magacaabeen intimate partners, dadka u ah maaragtay qofka ay la nool yihiin, ha noqdo ninkooda, ha noqdo saaxiibkooda, qofka dadka xamiimka u ah ee u dhow, dhibaatooyinka uu u geysto ayaa ayagana waayadii dambe soo badanaya. Waxaa soo baxay xiliyadii dambe wax ay ku magacaabeen battered women syndrome. Battered women syndrome waxaa waaye garaacista xun ee dumarka loo geysto. Waa garaacid dumarka la dilo, la garaaco, dhibaato loo geysto, dhibaato weliba aan maaragtay muuqaalkeeda iyo jirkeeda bedelayo. Qaarkood waxay bilaabeen in naftirkooda ay soo dhigaan sawiro oo masalan ayagoo nimankoodii ay dileen oo meelaha ka madmadow oo halkaa ka madmadow, wejigu bararsan yahay oo indhuhu bararsan yahay. Marka ay noqoto xoog iyo awoodna, waa dareemi kartaa qofka dumar ah inaysan marnabo weligeed awood ku dhamayn ninka ragga ah. Arrintaa marka waxay keentay in la qayliyo oo dib haddana la isku dayo in la qoro heshiis cusub oo gabadha looga badbaadinayo cunfiga iyo dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadkii ay la nooleed guryahoodii. Waxaa kaloo waxyaabaha dhibaatooyinka gabdhaha yaryarka loo geysan waxaa kamid ah gabadhu intay yar tahay ayaa mathalan la kufsanaya, waa la dilaya. Inta badanna marka laga soo tago dhibaatada banaanka ka timid, waxaa u geysanaya dadkii ay wada noolaayeen ama dadkii ninkeedii ahaa ama qaraabadeedii ahaa ama waalid u ahaa. Arrintaa waxay keentay marka in muddo sanado ah Koongareeska Mareykanka hortiisa ay taalo qaanuun cusub oo difaacaya caruurta iyo dumarka maaragtay dhibaatooyinka loogu geysto guryaha. Arrinta layaab kale waxaa waaye, Maraykan oo ah wadanka ugu weyn dimuqraadiyad iyo ilbaxnimo iyo xornimo marka la dhaho, qaanuunkaasi wuxuu Koongareeska Mareykanka hor yaallaa wax ka badan 10 sano, welina ma aysan saxiixin. Waa qaanuun awood siinaya, sida ay iyaga sheegeen, gabadha, kana hortegayo Violencega iyo dhibaatada loo geysto dumarka, especially kuwa ay isku geystaan ama loogu geysto guryaha iyo qoysaska. Haddana weliba aysan saxiixin. 9 bilood ka hor waxaa jirtay actorad Maraykan ah oo caan ah, arrimaha bani aadamka iyo dumarkana u dooda. Way oynaysa, waxay aada iyo aada ula oynaysaa in weli Maraykanka uu saxiixi layahay qaanuunkaas. Hadalka ay dhahday wuxuu ahaa: "The ugly truth is that violence in homes is normalized in our country." Waxay leedahay xaqiiqada maaragta xun ee maaragta aan fiicnayn waxay sheegaysaa dhibaatooyinka guryaha loogu geysto dumarka iyo caruurta in wadankeenu ay ka noqonayaan normal. Waxyar ila fiiri ereygaas "normalized". Wadanka dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada sheegta, wadanka sheegta in dumarka agtiisa ay xor ku yihiin, wadanka sheegta in xuquuqda dumarka in la ilaaliyo ay waajib tahay, waxaa laga sheegayaa oo qof wadankii u dhashay ay ka sheegaysaa, si murugaleen ay u sheegaysaa dhibaatooyinka dumarka loogu geysto guryaha inay normal ka noqotay wadankeeda. Arinta ugu daran ee ugu weyn waxaa waaye, waayadii dambe waxaa aada iyo aad kusoo badanaya dilka loo geysanayo dumarka. Ewel waxay ahayd harassment, gacmo gacmaysi iyo dhibaato, waxay ahayd kufsi, waxay ahayd maaragtay mas-uuliyad la-aan oo qofkii dumarkaan mas-uul laga ahayn. Waayadii dambena waxaa lagu soo daray in gabadhii la dilo oo weliba ay dilaan dadkii ay wada noolaayeen markii dhibaato la gaarsiiyo kadib. Markaasoo dhan markii laysku soo duuduubo, dilka, dhaca, dhibaatooyinka jinsiyadeed, badeecaynta bini-aadanimadii dumarka oo hoos looga dhigay, mas-uuliyadeedii oo la qaadi waayey, baahiyaheedii oo la buuxin waayey, waxaasoo dhan marka laysku soo dardaro, su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye: ururada, hay-adaha, mujtamacaadka iyo wadamada naga dhaadhicinayo, noo keenayo, noo soo waaridayo xuquuqda dumarka iyo ilaalinteeda, xaqiiqa ahaan ayaga ma ilaaliyeen xuquuqda dumarkooda? Meeshaa markaa marayso waxaa dareemaysaa Islaamkeena iyo waxa caalamku uu khasaaray markii Islaamkeenu uu burburay kadib. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, marka xuquuqda dumarka laga hadlayo, shayga xuquuqda iyo waajibaad haddii qof uu dejinayo, wuxuu ku dejinayaa isagoo fiirinayo maslaxadiisa, maxaa maslaxada uga jirta. Dhammaan itifaaqiyaadka, heshiisyada xuquuqaha dumarka ee qorqoran iyo sharciyada naloo sheegayo waa wax dad ay dejiyeen. Dadka markay dejiyeenna waxay ku dejiyeen ayagoo fiirinaya maslaxadooda ayada ugu jirta sharcigan iyo xuquuqdan. Haddaba markii la rabo in xuquuq iyo shuruuc iyo waajibaad la dejiyo, waxaa fiican inay dejiso cid ka sareysa dadka xuquuqda loo dejinayo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu noo dejiyey xuquuq iyo waajibaad qof kasta oo bini aadam ah la saaray, ha noqdo rag, ha noqdo dumar. Wuxuuna noo keenay yani wathiiqo adag oo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ah oo ay ku qoran tahay xuquuqaha kala duwan een leenahay. Ilaahay subxaana watacaala raggana isagaa abuuray, dumarkana isagaa abuuray. Xuquuqda Ilaahay uu rag iyo dumarka u dejiyana waxay ku dhisan tahay maslaxadooda iyo ayaga sida danta u ah. Rabna marka inaan si saxa u ogaano xuquuqda qofka dumarkaa ay leedahay, waxaa muhiim ah inaan dib ugu noqono Qur-aankeena Kariimka iyo sida uu xuquuqda u dejiyey. Qur-aankeena iska dhaaf, diinteena iska dhaaf in qofka la badeeceeye, xataa waxay kasoo horjeedaa in qofka dumarkaa jirkeeda la fiiriyo. Waxay kasoo horjeedaa qofka dumarkaa in maaragtay gacantaada ay gaarto. Inay gacantaada gaarto iska dhaafee, diinteenu waxay kasoo horjeedaa in indhahaadu ay gaaraan. Saa darteed ayaa ragga la amray inay indhahooda laabaan. Waxay kasoo horjeedaa qofka dumarka in lagu tuhmo in sharafkeeda iyo gabarnimadeeda ay maaragtay ay ka ganacsanayso. Tuhmadaasina Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dejiyey xad aad iyo aad u adag. Ilaahayna wuxuuba ku tilmaamay dadka gabdhaha muslimaadka ah ee mu'minaadka ah ku tilmaama tilmaamo xunxun oosan u qalmeynin, adduun iyo aakhiraba waa lagu lacnaday. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala gabadha dumara wuxuu amray waxyaabo ay iskaga difaacayso taxarush iyo dhibaato in lagu gaarsiiyo, oo ah inay ilaaliso akhlaaqiyaadka qofka dumarka loogu talagalay, oo ay ugu horeyso asturka iyo xushmada, iyo inaysan ka gudbin xadka udhexeeya ayada iyo ragga ka ajnabiga ah. Allah subxaana watacaala si aysan gabadhan ugu baahanin inay jirkeeda iyo waxeeda ka ganacsato, waxa uu mas-uul uga dhigay inta ay nooshahoo dhan. Waxaa loo sameeyey mas-uul. Marka ay yar tahay oo ay gabar tahay, waalidkeed iyo aabaheed ayaa ka mas-uul ah. Marka ay hooyo tahay, caruurteeda iyo wiilasheeda. Marka ay xaas tahay, zawjkeeda iyo ninkeeda. Weliba waa lagu waajib yeelay inay biilaan oo ay nafaqeeyaan. Maku qasbanay gabadhii marka inay jirkeeda ka ganacsato si ay u raadsato waxay ugu noolaato ama wax ay wax ku barato. Sidoo kale Islaamkeena wuxuu ilaaliyey Nafta gabadha muslimada ah, oo gabadha muslimada haddii la dilo, qofkii dilay waa loo dilaya. Haddii kasimaag la dilo, qofkii dilay waa loo dilaya. Sidaa daraadeed Islaamkan wuxuu meel adag ka istaagay in qofka dumarka ah nafteeda la dhibaateeyo. Waxaa dhibaato ku haysa galbeedka abortionka iyo ilmaha la iska soo rido. Diinteenuna waxay aada iyo aada u xarintay in la dilo caruurta yaryar ee dhashay ama kuwa caloosha ku jira ee nool ee Ilaahay nafsada uu ku abuuray. Sidoo kale gabadha muslimada diinteena inay meel sare ka gaartay, Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay muslimiinta ninka ugu fiican inuu yahay ninka ugu fiican ee reerkiisa si wanaagsan ula dhaqma oo akhyaar ah oo dabeecadda wanaagsan reerkiisa kula dhaqma. Ilaahayna ragga wuxuu amray "Wacaashiruuhuna bilmacruuf." Meeshaa marka ma imaaneyso haddii aayaddaa sideeda loogu dhaqmo domestic violence, violence against women, battered women syndrome iyo wax kasta oo la mid ah. Nabigeenana sala Allahu calayhi wasalam markii ugu dambeysay ee uu dhimanayay wuxuu aada iyo aada uga dardaarmay qofka dumarka ah in la ilaaliyo xaqeeda. Wuxuuna ku tilmaamay gabadhu in qofka dumarka ah marmarka qaar inay kuu noqon karto furahaadii jannada haddaad si wanaagsan ula dhaqanto. Mathalan, haddaad aabbo tahay ood waalid tahay, gabadhaadana aad si fiican u koriso ood waxbarto, jannada ayaa Nebiga kula rafiiqaysaa, sida xabiibkeenaba uu xadiis ku sheegay. Sidoo kale haddii hooyada aada u baarinimo samaysana, waxay ku tahay furahaadii jannada. Sidoo kale naaga uu ninka u galayo xaaskiisa waa laga abaalmarinayaa. Xataa hadduu cunto inta soo qaado uu afka u geliyo, sadaqa ayay u tahay oo ajar ayaa ugu sugan. Diinta qiimaha leh heesaa gabadha muslimada ah u ilaalisay oo xataa ilaalisay in la fiiriyo, iska dhaaf inay gacan gaartee, oo ilaalisay jirkeeda inaan la taabanin. Ciddii taabatay iska dhaafay, ciddii hadal maaragtay aan toosnayn ku tirina xad laga oofinayo, Ilaahayna uu lacnadayo. Mas-uuliyadeedana by the time ay calool gasho ilaa ay ka dhimanaysaba dad la saaray, sideedana loo fasaxay inay adduunyada wixii wanaago ka qaban karto ka qabato. Nabigeena uu yiri "Inama nisaau shaqaa'iqu rijaal." Ilaahayna uu yiri "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin." Ilaahayna uu noo tilmaamay cibaadada iyo diinta iyo waajibaadka iyo jannada iyo abaalmarinta Ilaahay agtiisa in loo siman yahay. "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba." Oo Ilaahay rag iyo dumar uusan u kala soocin camalka wanaagsan iyo abaalmarinta qiyaamo jirta. Diinta saa gabadha muslimada sharafkaa u siisay. Saa daraadeed marka maadaama diinteenu halkaa gaarsiisay gabadha, waxa keliya u baahannahay waxaa waaye laba waxyaabood. Uma baahnin xuquuq iyo shuruuc la keeno, conventions iyo itifaaqiyaad UN ku ay sameeyaan ama kuwa human right maaragtay ay sameeyaan uma baahnin, sababtoo ah ayagaa u baahan inay maaragtay ma'zaqa iyo dhibaatada ay ku jiraan iska saaraan. Gabadhoodaa u baahan inay ka gaaraan. Annaga waxaa u baahannahay gabadha muslimada ah, dadka muslimka, mujtamaca muslimka ah in la baro heerka gabadhu ay gaarsiisan tahay, ninka muslimkaana in la baro gabadha muslimada xaqa ay leedahay, gabadha muslimada in la baro ninka muslimkaa xaq uu leeyahay, labadoodana ay u shaqeeyaan inay isdhammaystiraan oo shaqaa'iqu inama nisaau shaqaa'iqu rijaali la dabaqo. Markaan arrintan ka hadlayo, ma wado inaan dhahayo qofka dumarka ah waa wadamada muslimka kuma dhibaataysna. Xaqii Ilaahay u qoray baan la siinin. Dadkii mas-uulka ka ahaabaa qaarkood mas-uuliyadoodii dayaceen. Rag badan oo waxyaabo badan laga xarimay baa sameynaya wixii laga xarimay. Mushkiladu maaha marka inaan sharci keensano, mushkiladu waa sharcigeenii inaan hirgelino. Waxaa rabnaa inaan isweydiino: sharci wuu noo degsan yahay, weliba midka ugu perfectisan ee ugu dhamayska tiran ee la dejiyo ayaa inoo degsan oo Ilaahay uu noo dejiyey. Su-aasha waxaa weeye, stepka labaad oo aadayno, uma baahnin in shuruuc cusub iyo xuquuq cusub qofka dumarka ah loo raadiyo. Waxaa u baahannahay xuquuqdii iyo shuruucdii uu Ilaahayna siiyey qofka dumarkaa ma haysataa? Haddayna haysanina, sidee bay ku heli kartaa? See mujtamaca wacyigiisa kor loogu qaadi karaa oo Ilaahay subxaana watacaala dawaabidii uu noo dejiyey aan u qaadan karnaa? Ugu dambeyn, Allah subxaana watacaala marka uu ka hadlayey xuquuqda, markuu soo sheegay xuquuqaha kala duwan ee maaragtay, Allah subxaana watacaala markuu axkaam kala duwan sheegay, wuxuu yiri sababta uu axkaamta noogu dejiyey ayuu Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay. Allah wuxuu Qur-aankiisa kariimka ku yiri: "Yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu axkaamtaa dhan idinkugu sheegay oo Qur-aankiisa uu noogu faahfaahiyey inuu noo caddeeyo saan ku noolaan lahayn, saan isaga ku caabudi lahayn, saan nolol fiican ku gaari lahayn.
Liyubayina lakum. Waa wax badan, dhibaatooyin badan oo hadda adduunyada haysta waxa ka maqan waa liyubayina lakum. Sidoo kale Ilaahay wuxuu rabaa inuu naga toobad aqbalo kuwa shahwadooda raaca, sida ay nafsadooda jeceshahay u raaca, markasta uu say ka qabato sharci ka dhigaa oo xuquuq ka dhigaa. Waxay doonayaan inaan dhinac u dhacno. Macnaheeda waxaa weeyaan jidkii toosnaa inaad inta ka leexato aad dhinac u leexato. Dhinac markaad u leexatana dhibaataa kusoo gaarayso. Ilahi wuxuu yidhi: yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka fudaydiyo. Ilaahay culays idinlama rabo, fudayd baa Ilaahay idinla doonaya. Axkaamtiisoo dhanna xikmad xeel dheer ayay ku dhisan tahay oo takhfiif iyo taysiir ayaa aasaas u ah. Ilaahay waxyaabo badan ayuu naga fududeeyey oo uu noo khafiifiyey. Sababta uu Ilaahay noogu fududeeyena waxaa waay: wakhuliqa alinsaanu daciifa. Bani aadamkii waxaa la abuuray inuu yahay mid tabar daran. Ilaahay asagaana abuurtay, asagaana og meelaha aan ku liidano, asagaa og waxa maslaxadeena ku jirto. Asagii ogaa ah wuxuuna leeyahay: war anaa idin abuuray, markaan idin abuurayana dad tabar daran oo daciifaa tihiin, ma isku filnidiin. Awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala baan idinku hagayaa, waxyaabo badanna waa idinka fududaynayaa ee sidaan idiin sameeyey qaat. Haddii marka Ilaahay subxaana watacaala takhfiifkiisa iyo taysiirkiisa laga tago oo fudeydkii Ilaahay subxaana watacaala uu noogu talagalay la naco, axkaamtii Ilaahayna la fulin waayo, qawaaciddii iyo xuquuqduu noo dejiyeyna lagu dhaqmi waayo, waxaa imaanayso fudaydkii iyo takhfiifkii wax kasoo horjeeda oo ah culays iyo cadaab iyo dhibaatooyin maaragta la xalinaynin. Waa sababta galbeedka 1960-kii ilaa hadda gabadhooda xuquuq u heli laadahay oo xornimo u heli laadahay. Sababta waxaa weeye meesha ay ka shidaal qaadanayaan waa naftooda waxay jeceshahay. Naftu waxay jeceshahana waa isbedbedeshaa, laakiin Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noo soo dejiyey axkaam iyo maaragtay wasiiqo aan weligeed isbedelaynin, Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala. Marka muuqaalkan waa yaro dheeryahay, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aad dhammaysatay daawashadiisa inaad wax badan ka faa'iiday. Waxaan rajaynayaa in aad fikrad ka qaadatay xuquuqda dumarka. Ugu dambeyn marka waxaan u baahanahay waxaa waaye dumarkeena wax badanaa ka maqan, sax, tacdiyo waa loo geystaa, laakiin ma raadinayno sharci cusub iyo xaq cusub oo hadda la dejiyo. Waxaan u baahannahay inaan implementation ku sameyno sharcigii noo degsanaa ee aan diidnay, sharcigii noo degsanaa ee fudayd iyo wanaagga iyo horumarka noo horseedi lahaa, laakiin aan inta isku laabnay meel iska dhignay. Aad.